Maanta dunida Islaamka aad ayaa indhaha loogu haya waxa ka dhacaya Syria. Jimco xiisad iyo xallad leh ayay Syria u ahayd jimcahan. Waxaa la eegaya bal nimankii talada qabsaday ee Maxamed Abu Maxamed Al Jolani oo Sharac loo yaqaano, markii uu talada la wareegay Syria, bal hoggaankeeda siday noqon doonto. Ma la iscaburin doonaa oo ma dhaqankii ragga Islaamiyiinta lagu yaqaanay ayuu samayn doonaa, mise waxa uu noqon doonaa nin dadkiisa isku haysta oo ah oday wax iskuwad leh? Halkan marka soo eeg, in ka badan 60,000 ayaa lulaya calanka cusub ee dalka Syria oo kooxahan ay sameeyeen. Dadka halkan jooga waxaa ka dhex mid ah ninka lagu magacaabo Maxamed Al Bashiir, oo ah ninka ra-iisul wasaaraha ah ee intiqaaliga ah ee loo dhiibay talada dalka Syria. Waxaa dadkan ay ka hadlayaan gobonnimada iyo xorriyadda geedda la yidhaahdo, macnaha ay bulshada u samayso. Dad leh xorriyatul qowl ay ku dhawaaqaan waxna ku cabiraan, dad waxna diidi kara waxna ogolaan kara, dad dhaqdhaqaaqoodii aadannimo ay dib ugu soo laabatay ayay u egyihiin dadka halkan jooga. Waxay ka hoos baxeen xukun dictator ah oo talada hal nin uu ku aruursanaa, oo ciddii raba uu rabana loo xiro, kii rabana loo dilo, kii uu rabana uu dalka ka eriyo, kii kalena isaga uu daba taagnaado. Sax iyo qaladse dadka ayaa yeeshee, isagu ma yeesho. Waa hoggaanka dictatorka ahaa ee Syria laga raacdeeyey ee lagu tilmaamayay dhakhtarkii dhigyacabka ahaa, sida warbaahinta Carabtu ay ku tilmaamayeen Bashaar al Asad. Haddaba dadkan aad u jeedaan intii aanay isku soo bixin, waxaa jiray fariin kale oo ay maanta direen shacabka Syria. Halkan ayaan rabaa inaan ku tuso. Waxaad arkaysaa dad dukanaya oo masjid isugu yimid. Masjidka waxaa lagu magacaabaa Masjid al Amawiyiin, masaajidka Umawiyiinta ee ku yaala magaalada Dimashq ee caasimadda Syria. Dadka masaajidkan isugu yimid 60,000 ayay ka badnaayeen jeer xitaa warbaahintii adduunka masjidkan ay soo jiidato. Haddaba fariinta inta laga diray ayaan kuu sheegaya, mataqaan, masjidkan waxaa dhisay khilaafo islaamiya oo caalamul islaami ka talinaysa meelo badan oo ka mid ah. Xukuumaddii uu Mucaawiya ibn Abi Sufyaan iyo Amawiyiintii ay ka soo talinayeen ayaa ugu dambeyntii masjidkan Dimashq ka dhistay. Ujeeddada khilaafadu ay taagneed waxay ahayd nidaamka dowladnimada islaamiga ah ee shareecada Islaamka ay u tahay basic-ga adduunka dhan inuu gaaro, islamarkaana barwaaqo iyo nabad lagu wada noolaado. Marka masjidkan in maanta dadkan isugu yimaadaan, hoggaankii Syria ay halkan ku wada dukadaan, madaxdii iyo shacabka ay isku soo baxaan, qudheeda fariin kale oo dunida Islaamka farxad gelisay ayay halkan ka sameeyeen shacabka Syria. Inkastoo dowladnimada casriga ah ee adduunka iyo weliba heshiisyada caalamiga ah oo ay Qaramada Midoobay kor joogtayso lagu wada jooga caalamka, haddana halka waxaa laleeyahay baadi ayaa jirta, ninkii daba lahaana ninkii lahaana uu daba socdo. Masjidkan ayaase sidaa lagu yidhi. Waa tahay, Syria arrinteedu waa faanoole fari kama qodna. Wasiirada amuuraha dibadda dalalka Qatar iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta taleefonka ku wada hadlay. Labada wasiir oo boqoradooda kala matalayay ayaa waxa ay yidhaahdeen: bal waynu aragnay Syria xaaladeeda meesha ay taagan tahay, isbedelada dadku ay samaynayaan iyo guulaha la taaban karo ee shacabka reer Syria ay gaareene, maxaan ka yeelnaa arrintan? Qatar waxay ka mid tahay dowladaha hadda nidaamka isbedelay ee talada gacanta ku haysta wakhtiga, xoolaha iyo xooggaba ku bixiyey. Shalana taliyahooda hay-adda sirdoonka ayaa waxa uu gaaray magaalada Dimishiq, isaga oo ay la socdeen mas-uuliyiin sarsare oo ay qaarkood ahaayeen madaxda sirdoonka waddanka Turkiga. Haddaba Qatar markan waxay ciyaaraysaa dowr la yidhaahdo dowr cajiib ah oo ku saabsan arrimaha isbedelada ka soconaya Bariga Dhexe. Carabtu waxay leedahay: war maalin kasta yaana dadkeenna midba meel lagu qalane, waa inaanu garab istaagno shacabka reer Syria, isbeddelkooda iyo dowladnimadoodana aan ku biritaarno. Labada dal waxay isla qaateen isbedelada halkaasi ka dhacay. Boqorada wadamada Carabtana maanta qaarkood fariimo ayay waxay u direen ninka la yidhaahdo Abu Moxamed al Jawlani.
Waxay ku yidhaahdeen, wiilkaadan 80-aadkii dhashow, talaynu ku siinaynaa inaga qaado. Awood baad maanta haysataa, xukun baa gacanta kuu galay, malaayiin shacaba oo Siiriyaan ah ayaa kuu caleema lulaya, dowlado waaweyn oo gobolka ah ayaa ku garab istaagsan. Farxadda iyo orodka iyo barwaaqada iyo soo dhoweyntu yaanay ku hodin, oo siyaasadda intaasi way ka guda weyn tahay. Waxaa jira, ayay leeyihiin, dhibaatooyin xoog leh oo kugu gadaaman. Waa kow, shacabkaada inaanay cid kale kaa yeelan. Waxaa lagu yidhi dhinacyada hubaysan waa inaad hoosta soo gashato, talada dalka Siiriyana waa inaad ka dhigto mid shaamila oo la wada leeyahay. Yaanay cid gaara shacabkaada inta ay hoos gasho qaarna cadow lagaaga dhigin, qaarna sukeeyo aanay kuu noqon. Taasi waa meeshii ay Suuriya ku bi'i lahayde, horta bal taa qabso. Ninkan fariimaha ku dhacaya waxaa la leeyahay waa ka awood badan yihiin xajmiga hogaamiye lala taliyo. Sababtu waxay tahay, haddii Syria meesha ay hadda taagan tahay ay dib uga laabato, dowlado badan ayay saameyn ku yeelan kartaa. Tusaalaan rabaa inaan bal dibka uga celiyo Syria. Mandiqada ay ku taallo qaybna waxaa ka xigta nimankii ahaa Lubnaan, dhinacna waxaa ka saaran nimankii ahaa Ciraaq. Labadan dal burbur ayay ku dhaceen, oo weliba waxaa ka muuqanaya fragile dowladnimo iyo nugeyl badan marka loo fiiriyo Syria oo meel dhaxa ku taallana nugeyl kale ayaa ay weli ku jirtaa. Dhinaca kale waxaa ka xiga nimankii ahaa Israel, nidaamkii Benjamin Netanyahu hogaaminaya, oo weliba si ba'an duqaymo halkaasi uga sameeyey. Dhinaca kale waxaa ka saaran dowlad awood badan oo saameyn siyaasadeed, mid dadeed iyo weliba mid dhaqaale Syria ku leh. Sidaad la socotaan, Syria waxaa qayb ka mida degan Kurdida, Kurdidana waxay dagaal kula jirtaa Turkiga. Marka arrimaha la isu geeyo, Abu Maxamed al Jawlani waxaa horyaala arrimo waaweyn oo haddii aanu ka fiirsan dhibaato ku hayn kara diimaha, kala aragti duwanaanta ururada siyaasiga ahna waa waxa ugu badanee hadda laga cabsi qabo inay walaac keento. Waxaa la filayaa bal talooyinkaasi Carabtu ay soo jeedanayaan ee ninkaasi ku dhacaya inuu qaato iyo in kale, laakiin waxaa la leeyahay Suuriya waa dhaqaaqday, caqabadana waa hor yaallaan. Waxaa la eegi doonaa sida arrinta ay uga baxdo. Saaxiibayaal, qaybtii taxliilka ee caawa intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, si toosa ayaad u daawanayseen barnaamijka Barrow Show. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay soo dhowaada saaxiibayaal, kulan suuban iyo aragti kale. YouTube-ka subscribe.